Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: iqtarabat isaaca, saacaddii qiyaama dhowaatay, wanshaqa alqamar, dayixiina kala dilaacu. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam bixidda uu soo baxayba min ashraadi saacati ka mida, saacadda qiyaame calaamooyinkii lagu garanayey isaga dhalashadiisa iyo bixintii la bixiyey ayaa ka mid ahayd. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bucistu ana wasaacati kahaatayn buu yidhi, aniga iyo saacadda sida labadaa faroodba marna la soo wada bixiyey. Kolka iqtarabat isaaca, saacaddii qiyaamo waa ay dhowaatay, wanshaqa alqamar, dayixiina waa kala dilaacay. Kolkii dayaxa kala dilaacay oy arkeen ayay yidhaahdeen: annagaad indhahanagii sixirtay ee dayaxuma kala dilaacin. Kolka yaa kala saaraya? Dayixii inuu kala dilaacay waa arkaan, indhahanagii baad qabatay oo waa aadna sixirtay ee dayixii ma kala dilaacin. Go'aan markaa waxaa lagu gaaray bal dunida inteeda kale ha la warsado, dayaxan adduunka oo dhan buu ka dhexeeya. Hadday dhibaatada wax dayaca ku dhacay tahay oo dayaxu kala dilaacay, meelo badan baa laga sheegi doonaa. Haddiise idinka indhihiina la khalday, degmooyinka kale waxay sheegi doonaan dayax inuu caadi ahaa. 3 ayaamood baa muddo la qabsaday, meel walbaa laga yimid, ummaddii oo dhan baa la wada waraystay, qolo walba waa sheegeen habeenkaa dayax uu kala dilaacay, habeen 14aada oo dayaxu iftiin badnaa ayay ku beegnayd. Kolka markii meel walba laga sheegay oo in ay qancaan la doonayey, inay ku qancaan arrinta say u codsadeen ee rasuulka ay ku kallifeen inay u meel martay, yay yidhaahdeen sixrun mustamir, waa sixir sixirnimo dhaafay oo annaga iyo ummaddii oo dhan lagu wada quwaysiiyo, dadkao dhan baa la wada cameeyey yidhahdeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wain yarow hadday arkaan aayatan, hadday mucjizo arkaan ka mid waxaa ah dayaxa la kala dilaaciyey, yucriduu inay rumeeyaan bay ka jeedsanayaan, oo waa ballankii ay ka baxeen. Kolkii hore yidhaahdeen dayaxa haddaad kala dilaacisid ood laba ka dhigtid waa ku rumaynayna. Dayixii labuu noqday. Gabal wuxuu yimid jabalu Abi Qubays, waa safo midkan ka koreeya, midkii kalena qiiqacaan jabal la yidhaahduu tegey, dhexdoodaa xiro ka muuqatay. Kolkaasaa rasuulku ish hadduu yidhi, xadiidkaa rawaahu lbukhaariy wa Muslim baa weriyey. Sidaa markay u arkeen dunidii la waraystay, kolkaa meeshay ka buskiciyeen maqal. Wa in yarow hadday arkaan aayatan mucjize rasuulka lagu ayiday, wa minhaa inshiqaaqu lqamar, dayixii kala dilaacay baa ka mida. Waagaa ka horna dayixu ma kala dilaacin, kadibna ma kala dilaacin ilaa dunida ka baaba'do qiyaamo laga gaaro. Oo fa idaa bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar yaquulu alinsaanu yawmaidin ayna almafar, inta laga gaaro dayaxa sidaa unbuu iska ahaanaya. Kolka markay tii indhaha ku dhufteen, yucridu inay rumeeyaan rasuulkaas iyo mucjizada iyo aayadda waa ay ka jeedsanayaan. Kolkaa jeedsasho ay ka jeedsadeen keliya kuma ekaanayaan, ee wayaquulu waxay odhanayaan sixrun, waxaan muuqanaya iyo dayaxa wax kala dilaacay loo ekaysiiyey, sixrun falwey mustamirun xoog leh, sixir qawi ah oo xoog la weeyey odhanayaan. Wa kadabuu beeniye rasuulkii iyo wixii mucjize ahaa iyo waxyigii iyo rabbigii abuurtoo dhan bay beeniyeen. Oo xaggee u kaceen? Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, naftooda waxay u sheegtay ayay iska raaceen. Naftooduna waxay ku tidhi alaabtaa caabuda waxbaad ka helaysaan. Kolka hawadooday raaceen. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu waataynu soo marnay, wa adallahu allaahu calaa cilmin wa khatama calaa qalbihi wa samcihi wa jacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiih. Waxaa alla baabi'iyey, waxa yaa hanuunin karaya? Jawaabtu waxaa weeye axad hanuunin karaa ma jiro. Wakadabuu xaqii bay beeniyeen, watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawadoodiiyo naftooda waxay u tilmaantay raaceen. Wa kullu amrin, amar la arkay giddigii, mustaqirun waa sugnaanaya. Waxa weeye wax la arkaa meeluu ku dhammaaduu leeyahay adduunyada iyo nolosheeda iyo sharta iyo khayrka iyo cimriga, wax walba waa sugnaanayaa, nihaaduu ku dhammaaduu leeyahay. Kolkuu dhammaado haddana waxaa kan sharta ah waa mustaqir, saaxiibu shar bay naar ku sugaysaa sharta, sida khayrkaba uu saaxiibulkhayrkii janno ugu sugaayo. Wa kullu amrin, amar la arkay kulligii, min alkhayri wa shari ah, yastaqiru saaxibahu buu wuxuu ku sugayaa makaankii loogu darbee loogu talagalay. Oo shartu dadkeeda Naar bay ku sugaysaa, khayrkana dadkiisa jannuu ku sugaya. Wa kullu amrin, amar la arkay kulligii, mustaqirun, isagii waa sugnaanaya, dadkii amarkaa raacayna meeshii loogu talagalay buu ku sugaya. Walaqad jaa'ahum min alanbaa, ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaana in cudurdaar loo dhameeyey nimanka oo xaq iyo run laga dhargiyey, kor iyo hoosba loola hadlay, si walba wax loogu sheegay wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid kufaaru Quraysh wey, min alambaa'i wararyaal waxaa uga yimid, maa shay baa uga yimid, fiihi gudihiisa ay ku sugan tahay musdajarun canaansamid. Hadday wax canaansamaya yihiin, laga soo bilaabo qawmu Nuux ilaa qolyihii ugu dambeeyey laga soo gaaro, qola la arko xaqa diiday oo rabbi iyo rususha caasisay, dabargoyntii iyo halaaggii ku dhacday oo dhan baa looga sheekeeyey. Kolkaa wixii damiir nool leh ee wax garanaya ee caqli fayow ku fikiraya wuxuu kuwaansamaa loo sheegay, oo dunidayba u dambeeyeen iyaga. Kolkaa dunida inta ay soo martay ayaa wax walba looga sheekeeyey. Kolkaa wax wara oo u dhiman male ee iyaga ayaa baaba ah. Ibliis u adkaaday, istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikrallah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba shaydaani hum alkhasiruun. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid min alambaa'i wararyaal xaggood waxaa uga yimid maa qadar baa u yimid, fiihi maaga gudihiisa ay ku sugan tahay musdajarun canaansamid, xikmatun murti baa u timid, baaliqatun xeel dheer, oo waxyibaaba lagula hadlay oo ilaah kalaamkii yaa lagula hadlay. Wixii hore lasoo maray ayaa loo sheegay, waxay maanta u baahnaayeen ayaa loo sheegay, waxayna weliba gaarin iyo aakhira looga warramay. Watamad kalimaatu rabbika sidqan wa cadlan, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Kolkaa ereyo ilaah oo dhammaystiran ayaa loo sheegay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, ilaah baa yidhi kitaabkan gudihiisa wax ugama aanan tegin. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, xikmatun baa u timid murti baaliqatun yool gaartoon dhaliil lahayn, xikmo kama dambaysa oo wax walba loo caddeeyo loo tiftiray ayaa u timid. Ee famaa tugni nudur, digidii maxay anfacaysaa? Maadu istifhaam baa laga dhigi karayaa, naafiyana waa laga dhigi karayaa. Nudur waa jamac, inay tahay jamcu nadiirin oo rusushii ay tahay, iyo inay tahay jamcu indaar oo umuurihii loogu digay, labadaba waa suuragal. Kolka markaad rusushii ka dhigto, maadana istifhaam ka dhigto, famaa maxaybay tugni nudur rusulyaal anfacayaan can qawmin ka anfacayaan ilaahba uusan iimaan ugu talagelin wey. Waxay la mid tahay aayaddaynu ku soo marnay fii suurati Yuunus, wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Dadaan rabbi iimaan u qadarin oon ugu talagelin oo ibliis laabtooda xiray oo sidii eebba sheegay ah, khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Dadka sidaasa ee banjarka ah ee xawaastii iyo xibnahay wax ku dareemayeen oo dhan owdan yihiin ay khariban yihiin, maxaa rasuul digmadii u taraysaa wey? Wax u tari mayso. Ama umuurtan loogu digay haddii aakhire looga sheekeeyey, ama dad la halaagay looga sheekeeyey, ama rabbi khayrkiiyo jannadu haya loo sheegay, ama ciqaabka iyo caradiisa loo sheegay, umuuraha yaab kale ee loogu digay maxay u tarayaan? Wax u tari maayaan, ama wax uma ayan tarin. Naafiye ka dhig, famaa tugni nudur, digayaal wax uma ayn tarin, ama umuurihii loogu digay waxba uma ayan tarin wey. Fatawalla haddaad gaarsiisay ka jeedso canhum xaggooda wey, oo dagaal iyo wax dacwadii oo la gaarsiiyaa ka badan taasi ma jirto wey. Yawma yadcu daaci, yawmadaa waxay ku tacalluqaysaa yakhrujuunada dambe. Yakhrujuuna way soo bixi doonaan, min alajdaasi qubuurahay ka soo bixi doonaan xabaalaha. Yawma maalin bay ka soo bixi doonaan yadcu daaci, malaggii u yeedhaayay Asraafiil wey, malaggii u yeedhaayey dadka maalintuu u yeedhi doono ilaa shayin bay u soo baxayaan nukurin yaab loo qiyaamadii ah, xisaabtamid iyo abaalmarin ayay u soo baxayaan. Khushacan iyagoy dullaysan tahay absaaruhum iyaga indhayaalkooda ayay yakhrujuuna soo bixi doonaan min alajdaasi xabaalahay ka soo bixi doonaan, ka'annahum iyagoo aad moodid jaraadun ayax muntashirun faafay wey. Muhdiciina iyagoo degdegaya oo qoorta taagaya ila daaci malaggii u yeedhay u degdegayo oo luqunta xaggiisa u dhisaaya. Yaquulu alkaafiruun, gaaladu waxay odhan doonaan haadaa yawmun casir, Bay odhan doonaan. Yaquulu lkaafiruun, gaaladu waxay odhan doonaan, haada maalinka kan yawmun maalin wey xasirun aad iyo aada u culus. Kolka markii darsigaana la siiyey caasiyaalka aada loola hadlayba qisaskii halkaa ka bilowdeen. Waxaa laga bilaabay Nebiyullaahi Nuux. Waataynu nidhi waa shaykhulambiyaa'i waalmursaliin, nebiyaasha waayeelkoodii wey. Waataynu nidhi nebiyaashu ugu cimri badnaa. Kolkaa dhibaatada uu ku sabray iyo muddaduu noolaa cidina ma arag. Maxaa yeelay wuxuu reerkii hore ee uu ka dhashay ee rasuulka looga dhigay uu ku dhex noolaa 950 sano. Suuratulcankabuut baynu ku soo marnay, walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabisa fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caaman. Kolkuu intaa shaqaynayey ayaa fa akhadahum duufaan, kuwaa daadkii baa la tegey. Kadib wixii caynto aan badnayn, waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, ayuu haddana muddo dhan sii dhaqaalaynayey. 1300 oo sanu gaaray. 13 nin oo isdhashuu la hadlay. Awowgii 13aad iyo wiilkii ugu dambeeyey ayuu mid mid ula hadlay. Intaa rasuulkii shaqaynayey ee habeen iyo maalin hadlaayey. Suuratu Nuux baan ugu tegi doonaa. Rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaaran uma inii dacawtuhum jihaaran uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Macnaa habeen la hadlay oo maalin la hadlay oo kor ula hadlay oo hoos ula hadlay, haddana waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Lix baa rumaysaa la yidhi, saddex rag iyo saddex dumara. Waa xasiiratu kam sana? Waxa weeye 1300 oo sano yuu lix ruux soo hooyey. Bal ayaan darrada meeshaa ka dhacday arag. Kolkaa mufasiriinta qolada ugu badisay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, qur-aanku qaliil buu ku sheegay, waxay yidhahdeen inay 80 ahaayeen baa loo maleeya, 40 rag iyo 40 dumar. Kolkaa Nebiyullaahi Nuux iyo qoladii loo diray oo wixii ka dhacay bal arag. In laga bilaabo xaq buu uleeyahay. Inta loo yimaado oo la gagabiyo, luqunta lagu dhufto, marka la giir gooyo oo si miyirka ka tago, yaa inta la waldaamiyaa qashinqubka lagu dari jiray. Kolkuu miyirso nafta kusoo noqotuu dhihi jiray, allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Ninkaasuu ahaa in laga bilaabo xaq wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi kadaba, xaqa waxaa beeniyey qablahum kufaaru Maka wey, ummatu Maxamedkan caasiyaalkooda hortood. Qawmu Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Yay beeniyeen? Nebiyahum Nuuxan bay beeniyeen. Ilaah suu Nuux u ammaanay arag. Ilaah wuxuu yidhi fakadabuu, qawmu Nuux waxay beeniyeen cabdanaa, addoonkanagii sharafta laha. Kolka idaafada nabi Nuux uu Ilaah isu idaafeeyey cabdanaa uu leeyahay sharaf wey. Ugu yeeridduu cabdinimo ugu yeerayna sharaf labaad oo kama dambaysa wey. Sababkuna waxaa wey inuu cabdi Ilaah u hoggaansamo noqdo waa wixii loo abuuray. Kolka waxaa Rabbi cabdi ugu sheegay Nuux innahu kaana cabdan shakuuran. Wixii loo abuuray buu ka soo baxay, wixii loo abuuray buu ka soo baxay oo cibaadadii buu gutay oo wixii laga reebuu iska meelmariyey. Kolkaasuu addoonnimadii loo abuurtay ku soo baxay. Kolkaasuu gaaray iyadii in loogu yeero. Ilan waa shahaado, waxa cabdanaa yidhi waa Ilaahay, waa shahaada min Allah. Kolkaasuu haddana Ilaahay isaga isu idaafeeyey. Kolkaa qiimii Nuux saaka u dhiman male. Fakadabuu, qawmu Nuux waxay beeniyeen cabdana, addoonkanagii sharafta lahaayeen Nuux ahaa. Hadday beeniyeen, inay beeniyaan kuma ayan ekaan ee aflagaaday ku dareen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen majnuun. Rasuulkii baa la yidhi wax waalan wey. Haddana in la aflagaadeeyo oo waali lagu sheegay laguma ekaan. Wasdujira, waaba la horaray. Waxaa la yidhi caraanu kaa maqala, rasuul baan ahay iyo waa la isoo diray, wir aanu kaa maqallo. Horaynu usoo marnay lain lam tantahi yaa Nuux latakuunanna min almarjuumiin. Haddaadan cagaha dhulka dhigin oodan bannaankaa naga marin, dhagax baanu kugu dilayna. Halkaasaa la isu taagay. Wasdujir, waa la horaray. Inuu nabi baan aha yidhaah, inuu dacwadii guto, inuu xaq sheegoo dhan baa laga horaray. Wa qaaluu waxaa la yidhi majnuunun, mid waalan wey. Wasdujira, waa la horaray. Cagajugleyn iyo dil baa loogu goodiyey. Lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almukhrajiin. Mar dalkaanu kaa saaraynaa oo dalawyaanu kaa ridaynaa iyo masaafuris baa loogu cagajugleeyey. Marna waxaa latakuunanna min almarjuumiin, dhagax baanu kugu raawinaynaa. Heerkaa markay maraysa kolka ul daba buuran buu ahay, Rabbi baa soo dirsaday.
Suu u hadlay arag. Fadacaa nabi Nuux waa qayliyey, rabbahu buu u qayliyey, qaa'ilan isagoo le muxuu yidhi? Annii maqluubun fantasir. Rabbiyo waa liiga raayey buu yidhi, waa layga adkaaday, waxba gacan iguma jiraan, in dhagax laygu dilo ama dalka layga saaray arrinii joogtaa, anigu tabarna mahayu yidhi. Ee fantasir, rabbiyow hiili. Fadacaa waa dhawaaqay nabi Nuux, rabbahu buu u dhawaaqay, wuxuuna yidhi cibaaraduu yidhi baatana annii aniga maqluubun baan ahay mid laga adkaaday, ee fantasir, rabbiyow gargaar. Ilaah arrintaa muxuu ka yidhi? Yaa salaam. Fafataxnaa abwaaba asamaa, fafataxnaa abwaaba asamaa walaqad sabaqat kelimatunaa licibaadina almursaliin baa rabbi yidhi. Rususha iyo macsuumiinta madluum oo dhan qofka laga gardaran yahay goortuu rabbi la hadlaa mustajaab wey. Waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaab, famaa baaluka idaa kaana rasuulan. Hadduu kala dulmay rasuul yahay wixiisu waa saacabku aqbal. Fa'dan tacqiibka arag, afka markii hadalkii Nuux ka baxay ayaa samadana tubooyin laga furay oo cirkoo dhan biyo faroodeen, dhulkiina ilayaa laga burqiyey. Kolkaasay labadii biyo kulmeenay isu tageen, kolkaasaa dhulka meesha ugu dheer ay 12 mayl biyuhu kor u dhaafay. Kolkaa biyo qiyaas dhaafaa maalinkaa yimid. Ilaah baa yidhi innaa lamaa tagalmaaw. Awalna waxaynu soo marnay in wax walba rabbi bangiye ku haysto oo qadar macluuma uu ka keeno. Wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadari macluumaan soo marnay. Laakiin maalintaa may innaa lamaa daqalmaa baa rabbi yidhi. Biyuhu markay gacanta ka baxeen wey, ay xad gudbeen oy tiro dhaafeen wey. Fa fataxnaa baa rabbi yidhi, isla markiiba waxaanu furnay abwaaba samaa, waa la jamciyey cirka albaabadiisii baanu furray bimaa'in biyo munhamirin faroodaya. Inhimaarku waa wixii oo kor ka imaanaya quwana ku socda, wax da'ayoo caadi ah ma aha. Munhamirin faroodaya waa biyo xanaaqsan oo amar qaba. Dhulkiina maxaa lagu sameeyey? Wafajarna alarda, dhulkii baanu dildillaacinoo dhamballay baa rabbi yidhi, cuyuunan ilayaal burqanaya. Dhulkana kor buu u lisay ilayaal burqanaya, samaduna adbaabbaa ka furmay biyo faroodaya. Faltaqa almaa'u, labadii biyaa kulmay, calaa amrin si korkeed bay ku kulmeen, qad qudira hore la jaangooyey, awal baa lagu talagalay. Weliba nabi Nuux waa loo sheegay, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu baa ilaahay yidhi. Dadkaa daalimiinta ee ku diiday waxbaan ka qabanaya ha ila hadlin. Kolkaas sidii wax looga qabanayuu garan waayey. Waxaa lagu yidhi innahum muqraquun, ilaah waa hafinayaa buu ku yidhi. Cil ha u dhinteen, waa hafinaya, daad baan laqsiinaya. Faltaqa almaa'u, labadii biyaa kulmay, calaa amrin tala korkeed bay ku kulmeen, qad qudira hore loo jaangooyey. Kolka markay dunida heerkaa gaartay, wiil baa ugu dambeeyey wuxuu la hadla uu dhalay. Waa soo marnay, wanaadaa Nuuxin ibnahu wa kaana fii maczil, wiilkaoo sii cararaya oo buur fuulaya ayuu ka daba qayliyey oo yidhi yaa bunayir ka macana, wiilkaygiiyow nala soo fuul doonida, walaa takun maca alkaafiriin, gaalada la baabi'inaya ha raaci. Wiilkii baa yidhi sa'aawii ilaa jabalin yacsimuni min almaa'i, aaba markabkiinu waa gaaban yahay, buurtaa dheer baan fuulaya, iyadaan biyaha uga dhuumanaya. Kolkaasaa odaga yidhi laa caasima alyawma min amrillahi ilaa man raxim, war maanta buur wax qaban maysa, soo hoobo. Hadalka markuu meeshaa marayey, waxaala baynahuma almawju fa kaana min almuqraqiin. Biyuhu caadi ma aha, waa tumanayeen. Odagiyo wiilkii waa dhex maray, arag dambe wiilkii looguma noqon. Kolkaa nabi Nuux iyo intii rumaysay see loogu teliyey? Waxamalnaahu calaa daati alwaaxi wa dusur. Ilaah wuxuu yidhi waxamalnaahu, waxaanu nabi Nuux ku xambaarnay calaa safiinatin dooni korkeed, daati alwaaxin looxyaal u saaxiiba iyo wa dusurin masaamiir. Isagaa sameeyey, dhibaato badan baa ka soo gaartay. Doonidaas lagu gudbay geedaheeda 200 oo sanuu ka shaqaynayo, oo intuu geedihii taltallaalay suu u waraabinayey, goortay geedihii waaweynaadeen yuu qorid iyo samayn ku bilaabay. Markaasaa isagana jees jees iyo cayaar lagu bilaabay, kolkii isagoo alwaaxdii taagaysa, markaasa iyadii ilmihiiba isla liqeen. La yaabid male taas. Nabi Nuux waxyi baa u yimid, waxaana rabbi ku yidhi lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman. Kolkaa wax urjiifkooda loo naxa maaha iyo ilmahooda dhashay toona, maxaa yeelay iimaan la'aan baa lagu ogaaday. Isna dacwaduu qadimayuu ku darsaday. Kolkaasuu yidhi Walaa yeliduu ilaa faajiran kafaaran. Maxaa yeelay tajribana wuu arkay oo 13 nin oo isdhashay buu la taagnaa, waana loo caddeeyey, waxyina waa u yimid. Lan yu'mina min qawmika, dadkaaga kaa rumayn maayo ilaa man qad aaman, intaa ataaka gacanta ku haysa maahaane qof ku soo darmi maayaa la yidhi. Kolkaasuu habaaray, kolkaa naxdin male. Waxaa Rabbi yidhi facalnaa daalika, waxaanu arrintaa u samaynay oo ama aan caasiyaalka u baabi'inayn biyaha iyo daadka u raacinay, ama Nuux iyo intii yaraydee rumaysay u badbaadinay, jazaan abaalmarin liman baanu abaalmarinaynay kaana ahaaday kufira oo Nuux waa qiro, liman kaana kafarana waa qiro kale, jazaan abaalmarin liman baanu abaalmarinay kaana ahaaday kafara mid gaaloobay. Wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba taraknaaha inaanu ka tagnay xaadisadii iyo ficladii lagu halaagay qawmu Nuux waa biyihii aayatan iyadoo calaamad dadka tusinaysa ah ee fahal min mudakirin wax ku waansamayaa ma jira mase lagu waansami maaye. Qolo walba sardoo gambaleelka ku yeero oo cagaf cagafta la mariyo inay hakato oy wacdiga iyo waanada qaadato waa la waayey taa. Fa kayfa sideeba kaana ahaaday cadaabi aniga cadaabkayga aan qowmu Nuux cadaabay bal ka warrama, iyo wanudur digiddii aan markii hore uga digay een idhi war haddaydan alla rumayn oydaan rususha maqlin oydaan xaqa u hoggaansamin waa laydin halaagaya, arrintii ka warran. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaanu fudaydinay alqur'aana qur'aankii lidikri liajli dikri waantoobid lagu waantooba darteed baanu u fudaydinay ee fahal min mudakir wax ku waansamayaa ma jira. Rabbi wuxuu yidhi kadabad caadun, reer Caad waxay beenisay nebiyahum Huudan, nabigoodii Huud ahaa, ee fa kayfa sideebay kaana ahaatay cadaabii aniga cadaabidayda aan reer Caad cadaabay iyo wa nuduri digiddii aan u digay een idhi waydin cadaabaya. Waxa weeye si yaab lay ahaydoo sidii laga yaabayay ku timid, sidii loogu sheegay ugu timid. Ina annaga eebbaa arsalnaa waa dirnay calayhim reer Caad dushooda riixan dabayl baanu ku dirnay, sarsaran dhawaaq kulul oo xoog badan oo qabow, fii yawmi naxsin baas maalintii gudaheed baan ku dirnay, mustamirin daa'ima. Maalintaas waxay ahayd bisha soonfura ayaa waxay ahayd 23 arbacay ahayd, subaxaasaa la qabsaday ilaa arbacadii kale oy bishu ahayd 29 ama 28 intaasay haysatay. Kolkaa ka arbaca ka arbaca 8 maalmood wey, habeenadusa waa 7. Wasadaqa allaahu id yaquul sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam. Kolkaasay 7 habeen iyo haysatay 8 maalmood wey. Mustamirintu waxa wey sida nimankaa subaxa loo halaagay ee loo cadaabee loo baabi'iyey, haddana cadaabkii aakhir ay ku xidhiirsadeenoo iyagu nafis dambaa ma helin. Adduunka cadaab baa looga bixiyey, aakhirana siday u cadaabnaanayaan. Tanzicu nnaasa dadkii bay dabayshii siibtay oo meelahay ku dhegeen bay ka siibtay, ka'annahum iyagood moodid reer Cad acjaazu nakhlin geedtimireed jirriddii munqacirin ruqay. Geedku markuu ruqo dhulkiibaa dalooshamaya, isna si xun buu noqonayaa, sidii bay ku soo baxeen wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi fa kayfa sidee bay kaana ahaatay cadaabi cadaabkaa reer Cad aan cadaabay iyo wa nuduri digiddii aanu digay wey. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaanu fudaydinay alqur'aana qur'aanka lidikri liajli dikri waantoobid aawadeed baanu u fudaydinay ee fahal min mudakirin mid ku waansamayaa ma jira wey. Halkaa reer Cad baynu kaga faraxalanay, reer Tamuud baynu taabanaynaa. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi kadaba Tamuud, reer Tamuud waxay beeniyeen nebiyahum Saalixan, nabigoodii Saalix ahaa ayay beeniyeen binnudur umuurihii loogu digay ee la yidhi umuuraha iska jira ayay beeniyeen. Kolkaasay kolka horeba waxay buuq ku sameeyeen rasuulkii Saalix ahaa, say u hadleen arag, annagoo qabiil dhana oo ummad dhan oo reer Tamuud la yidhaahdaa oo nin walba leh taajirkii iyo caaqilkii iyo waxgaradkii miyaa Nuux keliya toddoba kacaynaawe, Saalix keliya toddoba kacaynaawe. Way dafireen kolkaa risaaladii iyo fadligii Ilaah, taasaa ka qarsoontay. Daalika fadlullah yu'tiihi man yashaa wallaahu dulfadli cadiim. Kolka arasay u hadleen, faqaaluu waxay reer Tamuud yidhaahdeen abasharan ma ruux bani aadama oo hadduu malag ahaan lahaa waxbayba ahaan lahay, basharkaasoo mina annaga nagamida naga dhashay annaga nala dhashay, waaxidan qof keliyeetaa miyaa natabicuhu raacayna. War bal waxa nagula hadlayaa maqa, annagii qabiilka ayn baa laleeyahay wiilkaa idinka dhashay raaca. Kolkaasay u dhaarteen arag, innaa annaga idan haddaanu wiilkaa raacno lafii dalaalin baabanu ku sugannahay baadinimo Iyo wa sucurin waali wey. Awlqiya dikru, ma qur'aan baa la dejiyey calayhi isaga korkiisa min baynina, annaga dhexdanada miyaa looga dejiyey oo guntii dhammayd baa isagaa laga doortay aan waxba ahayn. Intaa markay buuq ku sameeyeen go'aankay gaareen arag, bal huwa kadaabun ashir. Bal waxay ku baabi'iyeen aaraadii hore, raaci mayno oo waxyi laguma dejin oo wuxuu yahay lama arkee, huwa saalix kadaabun. Hadday kaadibun odhan lahaayeen waa beenaale, mubaalagay ku sameeyeen. Amhilatulmubaalaga facaal, been badana way yidhahdeen. Ashirun xaraamay haddana, oo waa ninka damaaciddaasoo dhan inuu waayeel u noqdo, afduubo madax ka noqdo. Kolka waxa weeye beenaale xaraamay wey. Sayaclamuuna waxay ogaan doonaan kadan berri qiyaamo man ruuxa alkadaabu mid been badana al ashiru ee qooqee xaraamay, bal inuu saalix yahay ina iyay reer Samuud yihiin iyagaaba kala ogaan doona. Hadeer ma aha, hadeer ma aha, oo waxaa loogu talagalay abaalmarina adduunkuba ma qaadee, mar dhow bay is ogaan doonaan oo qiyaamaha. Sayaclamuuna waa ogaan doonaan reer Samuud hadan fii kadin, berri qiyaamo gudaheeda ayay man ogaan doonaan ruux alkadaabu been badanaa al ashiru ee xaraamay, ahuwa inuu saalix yahay am hum inay iyaga reer Samuuda yihiin, waana iyaga. Inaa mursilu naaqati fitnata lahum, mursilu naaqa halkaa waxa wey iyaguna canaad bay keeneen, waxay is yidhaahdeen caji geliya. Waxaa la yidhi saalixow arrin baanu haynay aynu ku kala harno, dhagaxa kan buurta amaarki hal ka soo dhex bixi baa la yidhi. Hasha waa la tilmaamay, hal gaabanoo madow oo gardha lahoo dhogor badan ha ahaato. Markaana hasha umulitaankeeda ay hasha dhali lahayd 10 habeen ha ka dhanaato, ha ka dhinaato, goortay dhagaxa ka soo dhex baxdaana qurbac ha dhasho. Intaa markaad isku dubaridaan ku rumaynay. Kolkaasaa Nabi Saalix ilaah baryey oo yidhi hashaasaa laygu xiray, iimaan baana la yabo hasha haddii la arko in la rumaynayo hashi iga keen. Ilaah baa ka jawaabayay inaa mursilu naaqa, hasha iyadaa waa soo dirayaa baa rabbi yidhi. Kolkaasaa hashii dhagixii fooshay isugu yeeraalay, waa la isugu yimid siduu u jiiranayo dhagaxa oo cicda ugu hayay buu hashii bakti, hashiina markaasay qurbac baktiis. Kolka hal baas bay noqotay hashu, hal caadi ah ma aha wax dhagaxda iyagu waxay islahaayeen dhagax halkama suura gasho ee aad tiraadeen adana wahna lugoyni haddaad dhagax halka keeni wey. Kolka hashii dhagixii baa dhalay. Waatana qaala tacaala rabbi wuxuu inaa annaga mursilu naaqa, hashii baanu soo diraynaa oo dhagixii ka soo faniinayna, laakiin fitnatan hashu jirrab bay u tahay lahum iyaga. Kolkaasaa Nabi Saalix rabbi ku yidhi fartaqibhum sug, bal hasha markay u timaadda waxay yeelaan arag. Inaa annaga eebaa mursilu naaqa, hashii baanu diraynaa fitnatan iyadoo hashu jirrab u tahay lahum iyaga, fartaqibhum sug wastabir dulqaado, bal hashaa waxay ku sameeyaan arag. Hashii markay timid baa hashan caadi ma aha, biyihii laga cabbaayee reerku arooraayeen yaa la yidhi idinkiiyo hasha qolaba maalin bay leedahay, idinku maalintiina aroora, idinku saqajaami maysa hasha, iyaduna maalinkeeday tegaysaa ha ku saqajaamina. Maalintaas ay iyagu aroorayaan caanay ka dharginaysaa hasha. Kolkaas ayaan la isku qurdin la yidhi biyahaasoo hashuna maalin bay leedahay, idinna maalin baad leedihiin. Habaar bay sidii arrintu ku socotay. Mar dambaa Ibliis wuxuu sheegay oo yidhi waryaa oo ma reer Samuud oo dhan iyo halbaa isku qiimi ah, meel baa laydinka dhacay wax yahuudulliga ah, sidee loo odhan karaa war hasha toosiya? Waad arki doontaa waxa ka dhacay. Nabi'uhum u sheeg reer Samuud, Saalix baa la amrayaa ana almaa biyaha qismatun qayb inuu yahay baynahum iyaga iyo hasha dhexdooda, kullu shirbin cabid la arkay kulligeed muxtadar waxaa u diyaar garoobaya wixii ku shaqa lahaa oo ama hasha ama iyaga. Fanaadow saaxibahum, maalinkii dambaa la yidhi meel baa laynooga dhacay oo hasha tan iyo innaga yaa isku qiimi laga dhigay, hasha waa in la dila. Kolkaasaa la iswaraystoo la yidhi hashaa ninka dili karaa waa kuma? Nin Qudaar binu Saalif la yidha oo kitaabku markuu tilmaamo aad cararaysaba isagoo ninkii meesha joogin, nin aada u gaaban oo saddex xusula oo sida ari carbeed oo kale kulligii sal iyo daba dhogora oo guran oo indha mukulaal leh oo wecel u ahaa buu kuleeyahay kitaabku. Markaasaa la yidhi cawladeeg baa lagu ogaa, kaa unbaa hasha ilaahay dili kara. Kiibaa inta seef loo dhiibay yaali hashaa ka shaqayso, geed intuu ugu gabaday oo nacas buu hasha waa is hortaagi waayey, ilaa hasha hal caadi ah ma aha, waa haya naaqatallaahi baa la yidhaah. Geed intuu ugu gabaday markay daba martuu labada boqnood ku dhuftay, Kolkay dhacdayna madaxuu ka gooyey. Arag meeshan waxaa ka dhacay. Fanaadow reer Samuud waxay u yeedheen saaxibahum shaqigii wa ashqa alawaliin. Suuratu Shamsi baad ugu tegi doontaa. Idin bacasa ashqahaa baa Rabbi yidhi. Reer Samuud oo inkaari ku dhacday buu ugu bacawsanaa, shaqi buu ahaa, ayaan darro looxulmaxfuudka ugu taal waa kaasha Ilaahay dilay. Fanaadow waxay u yeedheen saaxibahum saaxibkood Qudaar binu Saalif wey. Fatacaadaa seef buu qaatay, facaqara haskii Ilaah buu dilay. Fa kayfa sidee bay kaana ahaatay cadaabii aniga cadaabidaan reer Samuud cadaabay iyo wa nudur digiddii aan reer Samuud u digay wey. Sidii loo cadaabay arag. Innaa annagu Ilaah yidhi eebbaa arsalnaa waxaanu dirnay calayhim reer Samuud korkooda sayxatan qaylaan ku dirnay waaxidatan keliya. Marun baa inta lagu qeyliyey ayaa wadnaha kala go'oy dhammaadeen. Fa kaanuu waxay noqdeen reer Samuud ka hashiimi almuxtadir, kii xerada xayndaabanayey qorijabkiisoo kale. Hadduu qof meel oodanayo, oodaa wax lagu ooto xerada lagu dhigto ayaa laba qaybooda. Hadduu geed qoyan yahay waxaa laga yaabaa inayn dhibaato kala yeelan, laakiin geed angega iyo jabal laga guuray haddaad ooda ka soo jiidjiiddo oo tiraa xeraan samaysanaya, qorijabka iyo qodxaha ka dhaca oodaa gabowday noocaasay ku soo baxeen reerka. Laqad yasarnaa waxaanu fudaydinay alqur'aana qur'aanka lidikri in lagu waansamo ee fahal min mudakir, qur'aanka wax ku wacdoomayaa ma jira. Halkaana waxaynu kaga faraxalanay reer Samuud iyo Nabi Saalix. Qawmuluud waa kuwa kan iyagana. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi kadabad waxay beenisay qawmu Luutin, Nabi Luut qoomkiisii waxay beeniyeen binnudur, arrimihii loogu digay, arrimihii loogu digay xaqii iyo waxyigii iyo wixii loo sheegay ayay beeniyeen. Goortay beeniyeen maxaa ku dhacay? Saddex nooc baa lagu halaagay. Mid baa halkan laga sheegay qawmu Luut, saddex baa laysugu daray. Dabagedin dhulkay degnaayeen inta la qarqooray oo dhulka laga gooyey oo samaawaadka lagu dhoweeyey la afgembiyoo meeshii lagu musmaaray haddana, iyo dhawaq inta lagu dhawaaqay wadnaha la kala gooyey, iyo dhagax naara, dhagaxa kan qaruuraxa jay iyo kharaasaan baa halkan laga yidhaa, kaasaa lagu raawiyo nagta laga geliyey. Intaasaa la isugu daray. Halkan dhagixii baa Rabbi ka sheegay. Qaala tacaala Rabbi wuxuu ina annaga eebba arsalnaa waxaanu dirnay calayhim qowmuluud dushooda xaasiban qaruurax baanu ku dirnay cadaabow, jay naara iyo kharaasaan baa lagu raawiyey. Ilaa aala Luutin, Nabi Luut laba gabdhoodoo uu dhalay maahaane. Iyagaasi Rabbi wuxuu yidhi najaynaahum waxaanu badbaadinay oon samato bixinay Nabi Luut iyo labadiisii gabdhood bisaxarin aroorti. Oo waa tii la yidhi fa asri biahlika biqidcin min alleyl, gabal habeenka ka mida carruurtaada kala bax meesha, watabic adbaarahum gadaal ka soco adiga carruurta, walaa yaltafid minkum axad, jugjacda barri dhici doontaa dib ha soo dayina. Sidii buu cawanimo u guuray. Ilaahna wuxuu najaynaahum Nuux iyo gabdhihiisii waxaanu samato bixinoon badbaadinoon korinay bisaxarin aroorti, nicmatan barwaaqayn aawadeed min cindinaa agtanada looga barwaaqeeyey Luut iyo gabdhihiisa. Kolkaasaa Rabbi yidhi kadaalika najzi man shakar. Ciqaabka alle markuu yimaado samata bixintan lay samata bixinaayo Luud iyo gabdhihiisa kuma eka, walaa Huud iyo intii rumaysay kuma eka, walaa Saalix iyo intii rumaysay kuma eka, walaa Nuux iyo intii rumaysay kuma eka. Ilaah wixii aqoonsada oo ku mahadiya giddigii waa la badbaadinayo. Walaqad waxaa dhaba andarahum inuu Nabi Luud qoomkiisii u digay, wuxuu uga digay badshatana tuujin aniga aan tuujiyo iyaga aan maroojiyo. Ee fatamaarow iyagii baaba shakiyey binnudur, arrimihii loogu digay ee la yidhi ciqaab baa idiin iman ayay shakiyeen. Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba raawaduuhu inay qawmu Luud dalbeeno Nabi Luud ayaa waxay ka dalbeen can dayfihi martidiisa. Saddex malag laysma oga oo iyaga halaagoodiiba meesha u timid, halaagooda u timid waa habeenka cimrigoodii u dambaysay ayaa loo muhday oo waxay isku samayn jireen inay ku sameeyaan damceen. Kolkaasaa intii nabiga loo yimid ayaa la yidhi noo dhiib martida. Markaasuu yidhi haa-ulaa'i banaatii fattaqullaaha walaa tukhziinii fii dayfiya, war martida ii daaya gabdha carradii jooga gabdhaha ka caddoonta. Kolkaasaa la yidhi innaka la taclamu maa nuriid maa lanaa min banaatika maa lanaa fii xaqin min banaatika, macnaha gabdhahaaga danka ma lihin, wa innaka la taclamu maa nuriid, waxaan rabna waa taqaanaa nasi. Waa ka haadaa yawmun casib yidhi calaa calay. Kolkaa martidii laga dalbay ayaa martidiibaa xalliga la timid oo yidhi iska raalli ahow, lan yasiluu ilayka, kuwan ku soo gaari maayaan.
Dadka subaxdii baa halaagga ugu horraysay, iyagu habeenkii baa la indho madoobeeyey. Kolkaa dib uma noqon. Nabiga gooyuu ahaa, gaar buu u degnaa, edabdaraa meesha loo yimid, Jibriil baa garbabka indhaha kaga dhuftay, kolkaasay sidii luqunta malaasmeen, dib looma noqon. Sida habeenkii laysu hardinayey yaa subixiina halaagii guud galeen, madaxa sida laysula dhacayay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba raawaduuhu inay nabi Luud ka dalbeen can dayfihim martidiisii, fatamasnaa acyunahum indhahoodii baan madoobaynay, wa qulnaa lahum waxaan u nidhi faduuquu dhadhamiya cadaabii aniga cadaabtayda iyo wa nuduri digiddaan idin digay. Walaqad waxaa dhaba sabbaxahum inuu qowmu Luud ku waabariistay bukratan aroortii cadaabun baa ku waabariistay mustaqirun sugan. Wa qiila lahum waxaa loo yidhi faduuquu dhadhamiya cadaabii aniga cadaabkayga iyo wa nuduri digidayda. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaanu fudaydinay alqur'aana qur'aankiibaan lidikri in lagu waansamo aawadeed u fudaydinaye, fahal min mudakir mid ku waansamayaa ma jiraa. Qisadii ugu dambaysay Fircoon iyo qoladii loo diray waa kuwa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba jaa inuu u yimid aala Fircawn, Fircoon iyo dadkii raacsanaa waxaa u timid annuduru digid loo digaa u timid. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa loo diray, kolkaa mucjiziya umuuro waaweyn baa la hordhigay. Goortii la hordhigee loo digay, Ilaah wuxuu yidhi kadabuu, Fircoon iyo dadkiisii beeniye biaayaatina, mucjizaadkii Nabi Muuse aanu ku taageernay bay beeniyeen kullihaa dhammaantood. Wahiya alcasaa ushii iyo walyaddu gacantii waasinuun. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wey, sanayaal abaar ah iyo waatamsi rabbana dmis calaa amwaalihim wey, waatuufaan waaljaraad waalqumal waadafaadica waddama. Aayadahaasaa la isugu xijiyey, wixii oo dhan bay beeniyeen. Ilaah wuxuu yidhi fa akhadnaahum, dabadeed waanu qabannay akhda casiizin axad adag qabashadii oo kale oo muqtadirin wax walba kara. Akufaarukum gaaladiinna miya khayrun ka fiicnaan badan min ulaa'ikum kuwaa laga soo sheekeeyey, am lakuma waxaad leedihiin baraa'atun bannaan joogid baad ku leedihiin fi zuburi kutubta, ooma waxaa laydin yidhi ciqaab iyo xisaab iyo jaziya waxba idinka laydinku qaadi maayo, oo waxaasoo dhan dibaddaad ka tihiin oo wax wax idiin sheeganayo male miyaa laydin yidhi wey. Am yaquuluun ma waxay gaaladu yidhaahdeen naxnu annaga jamiicun baa nahay dad tiro badan. Abujahal baa yidhi muntasirun gargaarsanaya oo cid wax noo dhima karta male, niman kuusan oo dawladoo la yaqaan baanu nahay. Kolkaasaa rabbi yidhi sayuhzamu ljamcu, jamciina waa la jebin doonaa, wa yuwalluuna jamcii waxa ay jeedin doonaan addubura dhabarkay jeedin doonaan wey. Waa tii Beder lagu laayo looga adkaaday wey. Kolka markii adduunyada lagu jebiyo looga adkaadaana hawshu intaa kuma dhanna, bal isaacatu saacaddii qiyaama mawciduhum waktiga loo yaboohaya oo abaalkay mudnaayeen giddiga ay heli doonaan. Wasaacatu saacadda qiyaamaana adhaa mid masiibanimo iyo belenimo ku weyn wey, wa amaru mid ku kharaar wey. Rabbi wuxuu yidhi ina almujrimiin kuwa dembiyada waaweyn fii dalaalin baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin iyo wa sucurin naar huraysa, yowma maalin bay naar huraysa ku sugan yihiin, yusxabuuna la jiidi doono fi naari naarta gudaheeda calaa wujuuhihim iyagoo afgembi u yaal, oo wa yuqaalu lahum loo odhan doono duuquu dhadhamiya masa saqar, naarta saqara la yidhaah bal taabashadeeda dhadhamiyaa la odhan doona. Innaa annagaa rabbigii subxaana kulla shayin shay la arkay kulligii khalaqnaahu waa abuurnay biqadar, qadar iyo qiyaas hore loogu talagalay yaan wax walba ku abuurnay. Wamaa amrunaa amarkanaga ma aha ilaa waaxidatun, waa mid keliyato laba lagu celin maayo. Amarka ilaah markii kor uu ilaah ku dhawaaqa mar keliyata waa uu fulayaa. Kolkaa muddadu amarka alla fulayaana ka lamxin milicsi bay la mid tahay bilbasar il wax lagu milicsado wey. Amarka ilaah su u meel maraayo ilibiqsi buu ku meel maraayo. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaanu halaagnay ashyaacakum dad idin lamida, innagaa laynala hadlaayaa, ummad basharoo ilmo aadana oo idin lamidaanu halaagnay. Ee fahal min mudakir, halaagoodii wax ku waansamaya oo dhibaatadii ku dhacday ku hila oodanayo ma idinku jira, mase waa soo taagnaanaysaan? Wa kullu shayin shay la arka kulligii facaluuhu dadku ay sameeyeen xun iyo sanba fi zubur kutub gudaheed buu ku yaallaayo wax baxsanaya oo dayacmaaya male. Wa kullu sagiir wax yar oo la sameeyey giddigii iyo wa kabiirin wax weyn mustatar xaashi baa lagu qoray. Ina almuttaqiin dadkii gaalnimo iyo macsiya iska ilaaliyey fii jannaatin jannayaal gudaheed bay ku sugan yihiin iyo wa naharin webiyaal khamriya caaniya malab iyo biyo ah